Dunidan casriga aan hadda ku noolnahay waxaa jira weli dad ku fikira sidii jaahiliyadii hore, sida familkan oo kale. Haye oday, waan ka helnay gabadha, laakiin intaan wax kala qaadan lahayn ayaa inoo dhiman hadda, ayay ku tidhi. Waxaan ahay oday retire garoobay, anigana wax badan ma awoodo, boosteele oo keliya ayaa ahaa, 5 milyan oo keliya ayaan awoodaa. Hadday adiga taas okay kula tahay, waan ku siin karaa. Inkastoo 5 milyan ay aad noogu yar tahay, wiilkaygana aan lacagtaas ku bixin karin, laakiin gabadhaada waa gabar wax baratay, waa caadi, waan kugu qaadanaynaa, ayay ku tidhi. Odayga aad ayuu ugu farxay, wuxuuna yidhi, haye, afka ma macaanso. Laakiin muxuu ka ogaa gabadhiisa inuu aafo dhex gelin doono oo reer waalan uu dhex geyn doono? Kamuuse warqabin. Keliya arooskool gabadhiisa laga aroos ayuu aad ugu faraxsanaa aabbaheed gabadha. Bilooyin kadib Maya arooskeedii ayaa dhacay. Aroos weyn ayuu aabbaheed u dhigay. Lacagtii meherka ahaydna wuu siiyey, 5ta milyan ahayd. Kadib reerkeedii ayaa loo geeyey. Bilo kadib gabadhii sodohdeed aad ayay ugu shaqaysan jirtay. Maalin walba waxay ku samayn jirtay shaqada guriga oo dhan. Kadibna way u wici jirtay wax walbay u baahan tahay. Laakiin Maya waxay ahayd gabar aad u qalbi fiican, sodohdeedna aan la jeclayn inay wax yar oo dhibaato ay gaarsiiso, waayo waxay ahayd qof baariyadoo mas-uul qaaday. Waxay ku tiri, biyo ii keen. Ayadoo ordaysa ayay ugu imaatay inay biyihii siiso. Ugu dambeyn Maya waxay yeelatay uur, aad ayayna ugu faraxsaneyd. Laakiin sodohdeed ayaa waxay ku tiri, haddii aniga aad gabar ii dhasho iska jir, aniga waxaan rabaa wiil inaa ii dhasho. Halkaas hadallo badan isdhaafsadeen. Waxay tiri, haddii lacala gabar ay noqoto ka waran? Ninkeeda ayaa wuxuu yidhi, gabar haddaa dhasho aabbaha ayaad la aadaysaa, annagana banaanka ayaa naga tahay. Aad ayay Maaya uga murgootay runtii fikirkooda qaldan, waxayna aad uga barinaysay Ilaahay inuu siiyo ubad wiil ah si ay reerkeeda usii dhaqato. Ilaahay mar walba waxay ka duceysan jirtay, Ilaahayow wiil i sii, Ilaahow gabar ha i siin, dhibaataan gelayaa, waa la i burinayaa, Ilaahow waa ku baryayaa, wiil i sii. Ugu dambeyn waxaa imaatay maalinkii foosheeda. Maaya isbitaal ayaa la keenay, wayna foolanaysay. Sodohdeedii ninkeedana way soo raaceen. Kadibna waxay dhashay gabar. Aabbaheedna wuu yimid, laakiin dhakhtaradii ayaa waxay ku tiri, hambaliyo, waxaa idiin dhashay gabar. Aad ayay u naxeen, wejiyadoodana waa isbedeleen sodohdii iyo ninkeedii. Meesha ayayna ka dhaqaaqeen. Aabbaheedna aad ayuu uga naxay arrintaas, laakiin si kasta ha ahaatee gabadhiisa ayuu u tegey si uu gabadhiisa niyadda ugu soo dhiso. Marka ay ka tageen, aad ayay u qarcansaneed Maya, waxayna weydiisay aabbaheed, ma ogaadeen inaan gabar dhalay? Akhbaartii ma gaartay? Ayay ku tiri aabbaheed. Wuxuu ku yidhi, haa, way ogaadeen. Adiga ha ooyin, wax qalada kuma lihid. Aniga ayaa iyaga dhan u tagayo, aniga ayaana wax walba soo fahansiinaya. Sidaas ayuu aabbaheed niyadda ugu dhisayay. Maya aabbaheed wuxuu soo aaday reerkii, wuxuuna isku dayay inuu wax fahansiiyo. Wuxuuna ku yidhi, ma ogtihiin dhasha Ilaahay inuu haayo, wiil iyo gabarna xagga Ilaahay inay ka yimaadaan, in anagoo bilaadan waxbaana gacanta ku hayn? Soo lagama yaabo in marka xiga inay wiil idiin dhasho, markaana aad u samirtiin gabadhaydaan rabaa, ayuu ku yidhi. Ayada waxay ku tiri, waa ogahay inaad dhinaceeda xigsanaysid, gabadhaada inaad xigsanaysid, laakiin dhib ma laha, waxay noqotaba waan arkaynaa. Wuu ku qanciyey ugu dambeyn. Ugu dambeyn Maya gurigeedii ayaa lagu soo celiyey. Cunugteeda ayaa iska korsanaysay. Sidii caadada ahaydna howsha dhan Maya ayaa lagu dhaafay. Xataa cunugteeda hadday ooyeyso cid qaadi jirtay ma laha. Sidaas ayayna ku nooleed, wayna iska samri jirtay, Ilaahay ayayna baryi jirtay. Maskiin. Hal sano kadib Maya waxay yeelatay uur kale. Runtii aad ayay afeefo hore uga yeesheen. Maya ninkeeda wuxuu ku yidhi, sodogay, may maqlaysaa? Haddii ay mar kale ay gabar dhasho, ogow, labadaada gabdhood iyo ayadaba waad wadanaysaa. Aniga wax rajo ah iga qabin. Waan kuu sheegay, mar dambe gabadhaada aysan gabar dambe noo dhalin, ayuu ku yidhi.
सभी लोग nurse के
Isaga haya bal. Dhammaan dadka dhan waxay sugayeen kalkaalisada waxa ay soo yeedhiso. Waxayna ku tiri kalkaalisadii ugu dambeyn, hambaliyo, waxaa idin dhalatay gabar. Runtii aad ayuu aabaheed u niyad jabay, wuuna naxay. Laakiin sodohdii iyo ninkeedii horey iskaga tageen, waayo horey ugu sii afeefteen inay ka tegi doonaan. Waa la joogay, aabaheed aad ayuu ugu farxay, laakiin haddana ayadu u qalbi jabay. Wuxuuna isku dayay inuu gabadhiisa uu niyadda u dhiso. Wuxuuna ku yidhi, waxba ha ooyin, wax kaa maqan male inta aniga kuu noolahay, waxba kaa halaabi mayaan.
Adiga gabdhahaagaba anaa iila noolaanaysaan. Kadib aabbaheed ayaa soo kaxaystay, gurigooda ayaynu keensaday. Maadaama uu odayga uusan haysan wax shaqo ah, wuxuu isku dayay inuu shaqo raadsado, wuxuuna shaqo kasoo helay waardiyanimo ah xaafad agtooda. Shaqadii waardiyanimadu habeenkii ku shaqayn jiray, maalinkiina ayagu la joogi jiray. Kadibna bilo sidaas ayay ku dhaaftay. Maalinkii dambe waxaa u timaada Maaya, waxayna ku tiri aabaheed, "Aabba, anigana inaan kula shaqeeyo ayaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaa shaqayn kartaa adiga? Ilmihiiada fursad u haynine, fursad dhan ma haysa." Waxay ku tiri, "Caqli ayaan kuu hayaa aabba, keeg ama doorsho ama toorto ayaan sameyn aqaanaa, guriga ayaan ku sameynaa, adigana banaanka kusoo iibi maalinkii." Haye ayuu ku yidhi. Ugu dambeyn shaqadii ayay marka bilaabaysaa. Af Soomaaligii iga kala laba, iga raali noqda. Fadlan channelkana ii subscribe gareeya. Waxaa imaatay subaxdii dambe, shaqadii ayay bilowday, toortihii ayay hagaajisay Maaya. Kabacdin meel yaray furteen, meeshaas ayuu ku iibin jiray. Kadib ciyaalka xaafadda aad ayay uga heleen iyo dadka xaafadda deganaa dhammaan. Shaqadii ayaa u bulaashay. Kadib Maaya waxay sameeyeen bakery ayay furteen, korkor ayay u taajireen. Gabadhii waxay u noqotay fartuumaati. Waxaa ku yiri, kaale iska arag, nolol beel ayaga ku jiraan. Sodohdii aragtay ay u kala kacsan tahay. Way u timid, waxayna ku tiri, "Yaa wayba idin kala kacda miyaa? Lacagaaba haysateen miyaa? Kaale wiilkayga u soo laabo," ayay ku tiri. Laakiin Maaya markaan caqli ayay lahayd. Waxay ku tiri, "Wiilkaaga imise lacag ayaad igu iibinaysaa?" Way xanaaqday. "Maxaa ka wadaa?" ayay tiri. Haabay tiri, "Ilaan wiilkaaga markii horeba lacaga ku iibsatay, haddana lacag baad rabtaa inaad ku iibsato, laakiin aniga hadda diyaar uma ihi wiilkaaga inaan gato, kuumana baahna," ayay ku tiraahda sodohday. Sodohdeed aad ayay u xanaaqday, waxayna ku dacweysay aabaheed. Waxay ku tiri, "Fiiri gabadhaada siday aniga iila hadlayso." Wuxuu ku yidhi, "Ugu horeyn iyo ugu dambeynba markii ugu horreysay waye gabadhayda si wanaagsan kuula hadashay, naga tag," ayuu ku yidhi. Ayadii xanaaqsan ayay naga tagtay. Sheekadii halkaas inoo dhammaatay.